Wallahi waa wax lala yaabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkadda dhowr cisho ka hor ayaan xayeysiiskii, dee ma garanaysaa, labada qof positionkooda bannaanaa aan sii baahiyey. Stillna waxba ma arkayo cid weli soo apply garaysay oo dee ma garanaysaa shaqada. Inuu dadku shaqa doonba maaha malaha. Yaa waxaan la yaabanay, xitaa Gmail request ma arkayo cid wax soo codsatay. Dadkii dee wax shaqa doonaya ma jiraan baan umalaynaya. Soo soco, walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Salaam wacan.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Horta walaal, marka koowaad waan idiin mahad celinaynaa. Adduunyada dadku dee markay boos ka banaanaado, in adeerkii iyo qabiil iyo waxbuu keenaa.
Aad iyo aad.
Laakiin saad u baahiseen waxaa dee halkaa ka cad inaad dee u baahantiin wax cilmi leh, insha Allah.
Aad iyo aad.
Laba boosna waad ku baaqdeen. Pagekan ku xidhanahay uu leeyahay shirkaddu ay leedahay.
Dheerayo Online Market.
Ha. Marka horta halka CV-gayga ku qoran.
Waan gartay.
Mid labaadna dee xaggana waa jaamacaddan kasoo baxay iyo waxeedii. Marka insha Allah dee waxaan doonayaa ardayda dadkaa shaqaalaysiinaysaan labadaa qof insha Allah inaan ka qayb galo.
Horta walaal waan gartay. Si fiicanna dee ma garanaysaa waad u gudatay, ma garanaysaa, waajibaadkaagii.
Aad iyo aad.
Waanaad ku saxantay, ma garanaysaa, wadiiqa saxana waad soo martay. Insha Allah adigu waana kula soo socon doonaa, waana kula soo hadli doonaa insha Allah.
Hadduu Ilaahay.
Soo lambarkaaga kuma qornaa?
Haa walaal, ku qoran yahay lambarkayga iyo halka igala soo waxay ku qoran yihiin.
Insha iyo Gmailkaaga iyo Aad iyo aad.
Insha Allah waa si wanaagsan walaalo.
Insha Allah.
Insha Allah waa khayr baa ku rajaynaya.
Hayo walaal.
Mahadsantahay.
Hayo walaal. Maasha Allah, waryaa, wallahi ninkan CV-giisu waa xitaa khibradiisa badanba. Jaamacadda Alpha ICT experienced computer science. Maasha Allah, wallahi ninkan waa top, laakiin bal calafkiisu maynu eegi. Soo soco walaal. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la wanaagsan yahay walaal.
Maasha Allah.
Soo dhawow.
Mudan, waxaan ahay shaqadoon. Waxaa baahinseen baa online-ka ku arkay. Markaa saas daraaddeed waxaa imaaday shaqadoon, aqoontayaan ku socdaa. CV-gaygana waa kanaa.
Waan gartay. Walaal horta waad fiican tahay, maasha Allah. Khibradaadana waan arkaya, way ii muuqataa. Aadna waad u mahadsantahay maadaamaad soo apply garaysay, ma garanaysaa, positionada ka banaanaa shirkadda online Dheeraya Online Market. Waanad ku mahadsan tahay, waananu kula soo hadli doonaa insha Allah. Halkan waxaa ku yaala IP addresskaaga iyo emailkaaga insha Allah iyo numberkaagiiba. Marka insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh waxaanu kula soo hadli doonaa hadduu Alla idmo.
Insha Allah.
Ayo walaal. Maasha Allah, labadan qof khibrad aad iyo activity badan baa ka muuqda.
War salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Allah ما شاء الله.
Xaaladda ka war? Su'aalo kala
Gebiga waad nuuraysaa.
Ya.
War waxaan maqla.
Haye.
Dee horta waa kugu hambalyanaya.
Haye.
Nin reerkeena maanta nin dhiig isu yeeshay.
Waa gartay.
Warka waan hayaa horta.
Haye.
Oo reerkeena imika dadka ugu madax cadle aad tahay.
Waan gartay.
Ma garat?
Haye.
Waana walaahi wax balaahi loo baahan yahay. Imika nin walba ninkiisa ha noolaystaa ka dhacaysa meesha. Ma garat?
Waan gartay.
Anigu waxaan ka yimi meeshii tuulada degay.
Qalbable.
Haa.
Haye.
Magaalada waa soo gaaray.
Waan gartay.
Halkaa waxaan uga yimi dee anigu Facebookna ma isticmaalay, walaalo.
Walaalo.
Ayaan dee la yar isticmaalay.
Iyo reerkii.
Haa. Deetana waxbaa lasoo bandhigay iyo iminkii Maxamed iyo waan yaabay.
Shirkad furtay oo Waan gartay.
Shirkad furtay oo Haa.
Haye.
Online muxuu ahaa? Online.
Dheeraya Online.
Dheer iyo online. Afka kuma koo.
Haye.
Waagaasaan maqla.
Waan gartay.
Ma garat?
Haye.
Adigo ogto waxna ma akhriyo, waxna ma qoro.
Haye.
Yeelkeeda ogaal baan.
Waan gartay.
Ma garat?
Haye.
Waxba hadal yaan kugu daalin, horta waxaan u socday. Wada ogtoo dee wadankii hanfi iyo kaba kulayl iyo gas.
Abaar baa ka dhacday.
Abaar baa dee waad garanaysaa, waad ka waraysaa reerka.
Aad iyo aad.
Halkaa waxaan usoo mar dee waad ogtoo inaan magaalada waad garanaysaa niguna bilcamal waa laga qurux badan yahay.
Waan gartay.
Ma garat?
Haye.
Sanadkaa maanta 40 baan gelaya, wax intaa ka badanna ma adkaysan karo.
Waan ku gartay walaale, laakiin ujeedkeed u socotay muxuu noqonayaa markaa?
Dee Ujeedka u weynaan u socday waxaan si ninkii naadeerka ahaa tolka haydeen yaa aad u tagtid bal meel uun.
Maxaad u socotay iminka reerka uga timid halkan u timid? Dee waan gartay, maxaad baratay? Anuu shirkadaydan dee dad aqoon-yahana ah oo degree iyo dee master wata mooyaane cid kale kama shaqayso.
Aqoon maxay? Aqoon maxay?
Ma fahantay walaal? Dee aqoon baa loo baahan yahay walaalo. Maanta magaaladii wax aan aqoon ahayn kama shaqaynayso.
Haye.
Ma fahantay?
Haye. Marka inaad shaqo iyo meel geyso Oo aan xafiiska ama haddaad doonto Haddaad doonto mulkiilaha iga dhig, ku-xigeenka.
Dee haya, aqoon bay ku xidhan tahay. Dee mulkiilaha waxaa noqda dee nin management ah oo management bartay.
War aduma neef baa tahay? Ma qofaad ku aaminaysaa meel alle meel kagiiba garanay oo warqad yar sito xun?
Qof aan horta management ahayn oo aan wax maamuli karin maamul looma dhiibto.
Ku-xigeenka.
Horta aqoon ma leedahay? Horta aqoon baa loo baahan yahay. Aqoon haddaad leedahay, position koo gelinaya waa.
War ileen Ma tiid ileen xoolahaayo nin aanad garanayn oo yuu yahay hadduu imika maanta kala baxo waxaad shaqaysay.
Aqoon buu leeyahay, aqoon baana kala Oo qofkii heshiis baan
Qof kasta hele. War aqoontaan ka aqaanay waxa ma kala qabatee oo nabiga dadka war waxaan ku wadnaha ridinaare.
Hey.
Inagu maanta aqoon isweydiiyo waxaa maanan hayn inaan inagoo reer bisadaala ah, reerkeen wada geedo sharaf buu leeyahay oo karaamo iyo inaga tay reer naga gel badan Soomaali kuma jiro, ma garata?
Waa run walaal, waxaan waa shirkad.
Reerkeen dee dhegeyso, war reerkeen dhegeyso.
Tani waa Hey.
Dhegeyso. Reerkeen adaa u tun yar, adna wadigaa maanta xafiis fadhiya, ma garata?
Waan gartay.
Sharafta nagaga ciyaarnahayna ceebeyne.
Halkeed geli kartaa marka?
Ya.
Maxaad halkeed geli kartaa marka?
Dee haddaad doonto waxaad dhigtaa xafiiskaad fadhida, xafiiska ku xigidii.
Dee aqoon baa loo baahan, aqoon lagama maarmayaba horta, ma fahanta?
War aqoontii laana macaawad ma haystee.
Haddaba anugu shaqan ku haya position yaroo ka bannaan.
Aqoon goosnimada ku ogaa.
Dherayo online market wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, wuxuu leeyahay xafiis alaabta lagu kaydiyo. Alaabta inta lasoo qaadqaaday waxaa loo baahan yahay qof baa ka shaqeeya, laakiin aduu haddaad wax xamaali karayso halkaasaad geli insha Allah.
War xamaal.
Waa laydhaa haddaad wax xamaali karayso. Dee kolley waa adigan aan aqoon lahayn oonad waxba qori karin walaale. Ila xisaab iyo waxbaan kuu diri lahay inaad alaabta tiriso oo hawla waad soo qaadqaaday oo xamaalkaasaad geli insha Allah hadduu waa laydhaa, taasan isku ogni.
Ruqay ninkii lahaa dawada haysta meedaa kacaysaba adigiiba igu dhegano. Maxaan iminka adduunyada Ilaahay balaa Ilaahay oo dhegeyso feedhaad ogtahay, feedhahan lay wad ogtahay, ma inagii baa isku xamaalanay isku reera, inagoo reer bisadaala. Haddii wallahi adeerkay maqal uu kugu xamaashiyo xabad buu qori buu ka hayay saat iminka niyo naxas baa sheegay gee.
Aqoon baa in adeer loo baahan yahay.
Waar aqoontayda waad ogtahay, anigu waad ogtahay abaari iyo berigii waxba isana waa nigii dabaartii abadheer dabadheer hore oo nin dhashay.
Imika Aad iyo aad.
Dabeetana aqoon iyo dadku ma baranba saat.
Lagama maarmaya aqoon horta.
Hay.
Ma garanaysaa inaad ma fahantay?
Hay, waan Saa og.
Waanan ogaya halkaad ka timid oo Qalbooble.
Meel fog baan ka imid.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waana soo Haddaba haddaan wax kuu tari karayo, waxan waa shirkadoo haddii aan maanta maamulka kuu dhiibo, maamulka nin aan management ahayn ama aan economic ahayn kama soo baxayo, ma fahantay?
Reerkuna waa abaaraysay. Meel walba Manager waa.
Dee manager seed u noqon kartaa? Ma ari baa meesha la maamulaya iyo geel? Maan loo baahnayn in xoola
Dib waa dadka waa naga fadhiiso, aadna soo kacadna.
Walaal, agab iyo alaab wey la kala iibsanayo, priceka iyo qiimaha iyo discountka la ilaalinayo, ma fahanti? Waxyaabo badan baa la ilaalinaya marka Kama maarmayso ha.
Discount? Dee discountka waan baranaya, wax weyn ba.
Dee aqoon baa loo baahan yahay iskuulka markaad soo baxda, haa, shaqo wada ka helaysa.
Anigu inoo kalkalida soo rosa iyaal dhex fadhiisto waalii waxaan ku meel walba madaxay geli qodha iyo xidana meel walba kaaga yimid.
Horta inaad lagama maarmayo imika waxaa soo ma arkaysid? Waxaas waa wada CV.
Waxaa ma qaar baa qoray.
Kowdhe, qaar baa qoray. Waxay doonayaan waa shaqo tag, waxaas gebigooduba wada shaqo tag, soo ma arkaysid?
Joo.
Ya.
Gaalo Ilaahay dimi.
Ma arkaysaa? Waa wada shaqo tag. Waxay doonayaan inay shirkadda, magaranaysaa, qayb weyn ka noqdaan.
Nin shaadhkiisa kusoo shaqo tegey iyo nin warqad yar oo doona loo soo qoray, ma war baad haysaa adigu?
Aqoontiisa imtixaan buu u gelayaa meeshan oo imtixaan baa kasii horeeya. Ma fahanta? Kadib marka imtixaanka uu qofkaasi ku guuleysto positionkaa gelaya, waana lasoo kala saaray. Labadan qof iminka positionka may gelayaan bannaan. Hadduu Alla idmo. Dee waa kaa, marka aqoon baa loo baahan yahay.
Inaad rabto Mar xamaalka inaad iga daa qodha iyo xerada meel kale ay fadhiisiyo feedhana waa geli lahaa, xamaalin waa iska xamaalan lahaa feedhaan jirin.
Xamaalkaasun galadu. Wallahi inaad war bal heedhe. Dee waa tanoo waynu isfahmi laan. Adiguna dee Qalboob labaad ka timid oo dee waa saddex gaari baa ku keenay magaalada, ma fahanti?
Iyo lug, iyo lug.
Iyo lug dee, ma fahanti? Wax neefafana maad wadan oo addee magaalada kusii joogto. Haddaba balanaa position kuu xaadxaadi doonee oo meel baad geli doontaa, xoogna waad kusoo gashay meeshoo dee qabqabo waa la yaabay.
War meesha ninka dhigatay horta meesha laalanaya waayo waa isqabsanay, waxaa ku uri reer bisha daalaan waa soo dhaaf.
Ma fahanti? System baa lagu shaqeeyaa meeshan, ma garanaysa? Waxna waa la ilaalinayaa. Qabqabtan iyo ul yaroo halkan la saartay iyo macawiis yaroo gaaban loogama baahna. Aqoonu baa soo gasha meesha. Markaa meel baan kuu xaadxaadhayahay. Markii hore qabqab kusoo gashay, bal in yar aayar adoo taltallaabsanaya yara bax. Marka aniguna meesha igu daa inaan ku habeeyo Hadduu Alla idmo.
Wareedhe. Nigu isfahminaa.
Hee.
Meesha ma wax kala siya miya?
May.
Mushada iyo mid meesha jooga.
Maya.
Hadduu meesha ma haysataa?
Anun baa jooga.
Hata maxaad leedahay adigu?
Is ilaali, aayarun aayarun ha.
War waay.
Albaabkuna.
Kula soo hadlay.
Hayna hay.
Oo waay.
Hay waryaha, ninkii odayga ahaa ee adeerkay dhalay goormuu Qalbooble ka yimid niyo? Isagoo maqiiqan unbuu iisoo galay shaqa tagay.
Laakiin kulle anaa adeerkiiyo meelaan geliye ma waayo tuwaa la idhaha. Soo soco walaal, maasha Allah, soo soco walaal.
Walaal, fiican tahay?
Ah, walaal, aad iyo aad.
Alxamdulilah walaal.
Kusoo dhawo walaal shirkadda Dheereeye Online Market.
Walaal, waan ku dhowahay.
Haye.
Warbixintii baan la socday aad soo dhigteen websitekiina.
Positionadii aan ma garanaysaa xayeysiinay.
Haa. Markaa Shaqadaasaan u baahnaa.
Aad iyo aad.
CV-yadeydii halkanaad ka wada dheehan kartaa iyo waxaan soo bartayba.
Waan gartay inaade.
Haa.
Magacaa?
Aniga Sagal baa la dhahaa.
Ah, Sagle.
Haa.
Ardayad baa tay mise waa imika jaamacaddii wada dhamaysatay? Kuma qornaa ha waqtigaad dhamaysatay jaamacadda kuma qornaa.
Waan dhameeyey. Ta kale ku qoran walaal.
Ah, sax, waan gartay, jaamacadda Alfaad ka baxday, sax. Waa lagu qabaa walaal miyaa?
Ya?
Miyaa lagu qabaa walaal?
Meel lama qabo, maxaa keenay?
Ah, sax. Dee haddaad adigu oo kale oo dee dhabankaa leh mar hore meesha iman lahayd, xitaa CV kuma idhahdeen soo diyaarso, adoo maqiiqan baad soo gelili.
Haya. Wale aqoonta ma shaqanaysa miya?
May dee way shaqaynaysaa.
Haya.
Miyaa laga maarmaya aqoon?
Aqoonta waa lagama maarmaya soo ma?
Haddana dee lagama maarmayo dee, ma garanaysaa, inanta quruxda sare qaayaha le yaag fadhida inay dee shaqa daydaydaba yaa.
Way. Haa, laakiin waxaan ku weydiiyey.
Sax.
Maxaa keenay? Ma miyaa lagu qabaayo shaqada? Shaqa doonaya, maxaa qabitaan iyo meesha yaa
Dee may walaale, shirkaddu waxaa loo baahan yahay qof dee ma garanaysaa yaro furfuran oo yaro dhaliilan oo ma garanaysa soo jiidasho badan.
Haya. Meesha miyaa macnaha dadka qabin, dadkas qabo waa laga ilaaliyaa miya?
Ah, may.
Hee.
Wax badan aduu waxba lagama ilaalinaye. Shaqadaa saase.
Sax.
Haye.
Haye.
Maxaa tiri isaga?
Shaqadaasaan doonaya walaalo.
Aad iyo aad.
Waa kaa hadda ma ii banaan tahay? Ma heli karaa?
Way kuu banaanayd marka horeba.
Malaan hada ila sugo.
Ah, marka horeba inaad way kuu banaanayd kawdhe.
Maasha Allah.
Sax.
Alxamdulilah.
Xageed gashaa walaal?
Yaa walaal?
Xageed gashaa?
Walaal, waxaan galaa Xeraaw.
Ah, sax. No, wallaahi bilaahi way iskeentay. Waxaa joogastan yar ee quruxda badan, wallaahi bilaahi waaba tan oo kale yaanay ku dhaafin badee, waa tii kula qurxin lahayd meesha, maasha Allah.
Walaal, ma isla hadlaysa? Maxaa dhacay?
May walaalo.
Wah, ninku ma isla hadlaya? Malaha nin xanuunsan lahaa shaqo soo doontay. Yaa belaaya, hadalkiisu waa isdhaaf caadiyaba, waxba saa ka sheekeynay qush yeelkadiisa shaqada may siiyaan walaalo.
Hee walaalo.
Ma dhibaata ku haysta?
May walaalo, waxaan la yaabanahay muxuu ahaaye positionka sidaad dee ma garanaysaa uga soo gaadhay.
Haa.
Ya.
Waan yara sheekey waxaan sitaa.
Weliba qofkii loo diiday positionka ee kusoo baxayay baad noqotay. Ah, miyaad tegaysa walaal?
Haa walaal, waan tegayaa. Waad aad ba mahadsan tahay.
Walaalo.
Soo shaqo geli karaa Ya.
Bas baad raacaysaa? Bas baad raacaysaa? Horta walaalo, biyahan oo isiila qaboojiyo.
Haa, walaal, bas Yaa walaal.
Anaa kusii qaadaya insha Allah.
Mee walaale, waxba hay sii qaadanaya.
May adoo kale lagumaba talagelin ba inaad bas raacday xitaa.
Wah.
Ya.
I dhegeyso, hadda waa soo shaqo geli karaa soo ma?
Waa aad iyo aad, mar horeba.
Hay.
Ya.
Way walaal, mahadsan tahay, kheer baan ku rajeynaya.
Adaa mudan, laakiin inaan kusii qaaday ahayd walaal.
Mee walaal, waxba hay sii qaadin, aad baad mahadsan tahay.
Saas ku adkaysa Waaye walaal, hay.
Shaqada baan kaa siisay. Mar haddaad shaqadii siisay.
Aad iyo aad.
Intaas aniga iga badan.
Waa anigaba intaasaan anigu waa aad ugu deganahay.
Alxamdulilah. Ya. Haa.
Intaa.
Intaasaa baan raadinaya baan ku iska biyaha inoo habaa, aad baad mahadsan tahay.
Haye, walaal, aad iyo aad.
Laakiin xilli baan shaqada soo geli karayaa?
Waqti kasta walaal waad soo geli kartaa.
Anytime?
Anytime.
Oo miyaanay kala lahayn?
Ma May adoo kale wuu kuu furan yahay, ma waqti kasta waad soo gelaysaa.
Miyaa shift ma laha miya? Ah, xilliga haddana iska soo geli karaya. Haye aad baad mahadsan tahay.
Lambarkaaga walaal, ii sii sheeg.
Lambarka xafad soo
Walaalo, dee lambarka waa lagala soo xidhiidhayaa shirkadda.
Haa, waa lagala soo xiriiraya.
Aad iyo aad.
489.
489.
00.
00.
11.
11.
Waa kaa walaa.
Haye.
Igala soo hadal.
Haye walaal.
Haye.
No, wallahi tani waa tii shirkadda loogu talagalayba, Dhereeye Online iyadaa kicinaysa iminka tani, maasha Allah. Walaa wallahi waa shila, waa shilista xitaa, maasha Allah. Noocaas oo kale loo baahan yahay dee. Waar iminkay dhaqaaqaysaa niyo meeshu, meheradduba iminkay shidmaysaa, maasha Allah.
السلام عليكم.
وعليكم السلام walaal Kamil. Fiicanta walaal. Xaaladda ka waran? Soo la geli dima.
الحمد لله.
Maasha Allah.
Xagga baan maraya saan sidhi ninkii dheeraya sii maraya kombanigii iyo iga waran bal xaalka.
Aad iyo Wallaahi walaalo, wuu dhaqaaqay dee.
Haye.
Dheereeye Online Market. Wuu tegey.
Haye, maxaa ku qabsoo shaqaale ku dhamaystirin iyo
No, laba position baan soo dee ma garanaysaa soo xayeysiinayo.
Haye.
Labadii position ba dadkii loogu talagalay ayaa galay.
Haye, maasha Allah.
Nin aanu ilmaadeernay oo positionka koobaad waxaa galay nin aanu ilmaadeernay oo Qalbooble ka yimid.
Yaa?
Qalbooble.
Ilmaadeertiin?
Oo ilmaadeernay oo Qalbooble ka yimid.
Haye, markaa aqoon buu leeyahay?
Ah, may aqoon ma le dee, ilmaadeer baan noo dee ma garanaysaa magaalada ku cusbaa. Kaasi position buu galay.
Haye.
Receptionkana waxaan fadhiisiyey dee inaan Ilaahay baan ku dhaartay.
Haye.
Dhiiqaysa oo dee aad la yaabaysaba.
Haye.
Kaalay araga.
Markaa inantay- War bulshadu- Bal waxaad ii sheegtaa in ninkan in adeerkaaya Ma magaaladu ka maqnaayo, miyuu yara baxay oo kale, mise dadkii xaggaas joogi jiray?
Oo ka wadada marayaba soo jiidanaysa. Traction. Aad iyo aad.
Ya.
Yacni xaguu baxay? Yani dhoof iyo waxa?
Ha,
May, miyi buu ka yimid walaal, qalboobi buu ka yimid, ah.
Marka position noocyaad sime xamaal mise position noocyaad?
Position caadi.
Position markii ma shirkadda positionada bay horta position maxay ahaayeen? Position walba position.
Positionka manager human resource.
Hey.
Ah, ayaan u dhiibay isaga.
Hey.
Ma fahanti?
Hey.
Inantuna waa receptionkay fadhidaa.
Hey.
Ma fahanti?
Hey.
Dee hawshu waa sidaa.
Inta xaalkeeda iga war.
Tani inantu waa inaan wallahi qurux badan oo kaala yaro.
Hey.
Dee soo shiidasyadeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo activitygeeda iyo quruxdeediiba lama haysan karo.
Marka waay saaxiib, maxaad ku qaadatay inanta? Ma aqoon baad ku qaadatay mise quruxda inanta baad soo jiidatay miya? Hada maxaa shirkadda waad ku ciyaaraysaa wallahi.
Wallahi qurux baan ku Yeah.
Wallahi waad ku ciyaaraysaa saaxiib shirkadda. Waxaad ugu tiri nin adeerkayo waxaan kuli miikay baad keentay oo weliba manager aad ka dhigtay. Nin aqoon-yahan waad ahayd saaxiib, oo dee waxaan ku yidhi weliba maanta dee waxaan ku yidhi saaxiib maanta dee waxaan ku yidhi maanta dee nin aqoon-yahan aad ahayd, marka nin adeerkaa ka yimi mii ka yimi ayuu ka dhigtay manager, waxaas wax macquula maaha dee. Shirkadda ma doonayn wax hore u socoto mise waad ku ciyaaraysaa? Ka darantay maanta imika waxaad ku qaadatay qurux baad ku qaadatay, aqoon kumaad qaadan. Sodiga aqoon-yahankaa saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Wallahi waa runta.
Ya meelaa ka fikirin.
Aqoonna kumaan qaadan.
Dee mee saaxiib, imika bal dhacday, bal imika dhacday, ninkaana bal dabagal fiican ku samee, meesha ha ku sii deyn inantana. Waxaan ku hadday dee inaan shidan tahay dee ma aha aqoon iyada dee si iyada magaas nafteeda u shidan tahay, laakiinse shaqada weyna kasoo baxdo ya.
Wallahi waa
dee aqoontaadi saaxiib dee marka jaamacadda wada dhigan jirnay dee firfircoon baad ahayd, aqoonta ku wanaagsan baad ahayd. Yaa ha kaga dhigin maanta waxaan ku yidhi sheekooyinka maanta Soomaalida dee ay isku shaqo geysad sheekeyn adeerkiina waxaan saaxiib naga daa ya.
Wallahi waad saxantay kaa.
Adiga shirkadaada waxaa u muhiima qof aqoon leh, master degree ilaa waxaan ku yidhi secondary, qof aqoon leh loo baahan yahay.
Oo kicinaya.
Laakiin inaad arkaa maanta markuu waxaan ku yidhi qof waxaan customer waxaan ku yimaado shirkadda seebuu la hadlaya? Ila qof ethicskii garan maayo, waxaan ku yidhi manager waxba ka garan maayo. Bal imika dhacday saaxiibe, waxba yaan madaxa ku xanuujin saaxiib.
Wallahi may, wallahi waad saxantay, qodob wanaagsan oo muhiimana waad ii sheegtay.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaan waa shirkadoo aqoon baa korinaysa.
Waxaa samaysaa wixii dambe.
Ma fahamtay? Insha Allah.
Shaqaalaha wixii aqoona ku qaada, inantaana shaqadeeda la soco.
Mahadsantay inaad aad talo wanaagsan baad isiisay.
Insha Allah.
Waanan qaadanaya insha Allah.
Hay, hay, inoo halkii saac, insha Allah.
Iminkaan remove garaynaya gebigoodaba. Hadduu Alla idmo.
Hay, insha Allah.
Haye walaal.
Way sii doonaa, insha Allah.
Hay.
Hay, saaxiib.
Haye walaal. No, wallahi intaan dad arkayay saaxiibkay baa ugu wacnaa. Aqoontu waxay korinaysaa shirkadda iyo caqliyaadka iyo siday u shaqaynayso oo dhan, laakiin anigu waxaan qurux iyo qabaa'il iyo magaranaysaa in adeer iyo howlo kalaan ku fooganaa. Shirkadeydana waxaasi dhulkuun bay geynayaan. Talo wanaagsan buu isiiyey ninka odaygii. Wallaahi dib baanan u aqbali doonin insha Allah inuu dee magaranaysaa qof iyo horyo hora iyo qurux iyo howlo kale inaan ku doorto qofka. War waan ka tanaasulayaa wixii kale oo dhan, aqoonun baa meesha ka shaqaynaysa. May af baa iga dhacay. Mar dambena howlahan oo kale dee magaranaysaa geli maayo. Aqoon iyo qofkii halkaa xaq u leh unbaa dee magaranaysaa soo gelaya. Dibna waxaasi u dhici maayaan insha Allah. Waana timekii rawaxaadda, warku waa dhan yahay, waanaan iska tegaya. Wallahi ninkaa Kaamil baa laysoo diray ya.